Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan aad nagala socotaan waa SWTV, Somaali Wadan TV. Alaa u bartaan barnaamijyada falaqeynta siyaasadda iyo falaqeynta arrimaha bulshada. Maanta barnaamijkeena xalay ayuu daba joogaa. Waxaa la isku hayay ama taagneyd caqabad ka taagneyd in maamulka Hirshabelle yimaado magaalada Beledweyne. Reer Beledweyne fariimo ayay soo dirayeen oy kaga hadlayeen imaanshaha la'aanta inuusan imaan doonin Guudlaawe. Fariimihii ugu dambeeyey midda kale way ka cusleed. Waxaa ugu dambeeyey fariintan oo hadda idiin soo bandhigi doono oo ay reer Beledweyne soo direen.
Wataa kan naga wareeji.
Waxaan tuseena marka fariintan ay soo direen reer Beledweyne maxaa iska
Gabay uma imaan anugu maantay. Gabay wax kastoon sheegnoon afka ka hadalnay waana lagu diidey. Waxa uu yidhi wax dhammaan kaa warwareegoon wejiga kaa dadbanayaana weyrixin caawa wuxuna yaana samaynin baa yidhi. Hadda annagu maantay kaasay ku taagan tahay. Gabayna waa ka baxay. Haddaad abwaannimo ii taqiinaan kan aan maanta haayaa. Cali Guudlaawena ma imaan karo, hooyadiisna kuma dhacdo. Wataa kan naga wareeji. Gabay uma imaan anugu maantay. Gabay wax kastoon sheegnoon afka ka hadalnay waana lagu diidey. Waxa uu yidhi wax dhammaan kaa warwareegoon wejiga kaa dadbanayaana weyrixin caawa wuxuna yaana samaynin baa yidhi. Hadda annagu
Fariintaas ayaa hore u tiilay. Maxaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey fariintan taasi. Maxaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeysay isbeddel weyn ayaa dhacay. Sidee baa lagu kala furay? Ma reer Hiiraan ee ma shalay arrintu dhacday run ahayd? Ma maanta run tahay? Bal maxaa ka dambeeyey maantan? Andaawan soo dhoweyn heer saraa oo aad u qurux badan ayaa maanta lagu soo dhoweeyey. Saad arkaysaan muuqaalada aan soo bandhigi doono waxaa ka mid a sida quruxda badan ee Cali Guudlaawe maanta loogu soo dhoweeyey magaalada Beledweyne oo runtii ahayd meel runtii caqabad ka
سلام madaxweyne.
Saad arkaysaan labadaas fariimood way kala duwan yihiin. Fariintaanuna waa fariin kale iyadana saad arkaysaan.
Maantay kaasay ku taagan tahay. Gabayna waa ka baxay. Haddaad abwaannimo ii taqiinaan kan aan maanta haayaa. Cali Guudlaawena ma imaan karo, hooyadiisna kuma dhacdo. Wataa kan naga wareeji. Gabay uma imaan anugu maantay. Gabay wax kastoon
Labadaas fariimood laba fariimood oo kala duwan ayay mid walba diraysaa. Fariinta maanta iyo fariintii shalay. Maxaa isbedelay marka? Maxaa isbedelay? Ma waxaa isbe maxaa isbedelay? Ma awooddaa loo lagu muquuniyey? Ma dhaqaale lagu muquuniyey? Maxaa isbedelay? Waxaa isbedelay maxay yihiin? Maxaa isbedelay? Maanta shir baa dhacay. Khudbadihii maanta meesha ka dhacay balaa mid ka mid aan daawanaya.
Sida diiran ee aniga wafdigii la socda aad ugu soo dhaweyseen magaalada Beledweyne. Oo qalbi furaanta iyo wanaagga ahood ugu soo dhaweyseen waa ka mahad celinayaa. Waan
Tanna waa khudbaddii soo dhoweynta ahayd oo ka jeediyey Cali Guudlaawe xafladdii soo dhoweyntiisa ahayd. Ee run ahaantii waxbaa isbedelay. Isbeddel weyn baa dhacay halkaas ka dhacay. Isbeddelka weyna dhacay reer Hiiraan ku dhacay ama reer Beledweyne. Ma waxa ay shalay sheegayeena dhab ahaa, waxba ka jireen ah, waxba kama jiraan ahaa? Ma xuquuqda ay ka maqan ay sheeganayeen baa ay heleen? Ma xuquuqda ay ka maqan ay sheeganayeen ayaana jirin? Ma waxaa lagu xaliyey xoog? Ma waxaa lagu xaliyey weji wanaagsan? Sidee wax lagu xaliyey? See ku suuro gashay ayagoo og in Cali Guudlaawe meesha uu u yimid aan ognahay in doorashadii uu ku qabto shalayna ay diidanayeen reer Hiiraan? Isbeddelka intaas leeg oo baaxaddaas leegi hal mar inuu isbedelahay, ma ciidamadii la keenay baa sababteeda?
Su-aashaas waxay u taallaa shacabka Soomaaliyeed, laakiin waxaan arkaynaa in meeshaasi cashar weyn uu ka baxay oo wax badan laga baran karo. Dadka Soomaalida wuxuu mararka qaarkood la dhihi karaa hadalladoodu waa hadallo aan meel aan sii jirin. Markii daraada ahayd markii muuqaalkan la soo gelinayay oo heer Hiiraan
Sheegnoon afka ka hadalnay, waana lagu diidey. Wuxuu yidhi wax dhammaan kaa warwareegoon wejiga kaa dadbanayaana weyrixin caawa wuxuna yaana samaynin baa yidhi. Hadda annagu maanta
Taas waxaa waaye sii daraad waaye, maantana way ka duwan tahay, maantana waxay u taallaa weji kale.
Kaasay ku taagan tahay, gabayna waa ka baxay abwaanimo.
Soo dhoweyntiisii Cali Guudlaawe meel la istaagaan la waayo. Marka Cali Guudlaawe see wax ku suura galeen? Waa marka su-aashaas waa su-aal u baahan reer Hiiraan inay naga siiyaan. Shalay hadday saas ahaayeen, maanta maxaa iska beddelay? Way fiican tahay in dalka nabad loo daayo, way wanaagsan tahay in nabad wax xalliyo wax walba, laakiin waxyaabaha tabashadoodii ma xalismeen, ma la xaliyey? Waa su-aal iyadana meesha ku jirta. Ha yeeshee waxaa aana marnaba aana dhihi karin isbeddelka yimid isbeddel sahlan ma ahan. Waxaa wacay tabashada reer Hiiraan muddo ay soo socotay, waxaa laga soo maray wax badan oo dhib badan ayaa in badan soo jiitamay. Reer Hiiraan waxay direen fariimo badan oo kala duwan, laakiin fariintaanu waa fariin ka duwan oo isbeddel weyn. Hal mar waxaad mooddaa in wixii oo dhanba lalaadayba. Cali Guudlaawe wuu sii joogi doonaa sida wararkaan ku malayno. Kuraastii ayaana la furi doonaa, ayadoo qorshahaasu yahay in lagu daahiriyo dadkii dembiyada galay oo ka mid yahay oo lagu soo eedeynayay eedeymaha lagu soo eedeynaya Fahad Yaasiin oo kale la eedeynayo oo kale, dadkii la eedeynayo oo kale in xildhibaano ay kasoo qaataan. Ilahay baa og sidii dembi qoftu galay iyo qoftaana gelin, laakiin Maxamed Cabdullaahi inuu samaysto dad asiga uu ka dambeeyo. Reer Hiiraan macnaheedu waxay tahay reer Hiiraan ma Farmaajo ay asmaceen ogolaadeen in ay siyaasiyiintooda in meesha laga takhaluso, siyaasiga la wato oo gaara oo siyaasiyiin gaara in meesha, laakiin looma joogin lamase arki doonan. Reer Hiiraan casharka ay dhigi doonaan waxaan leenahay reer Hiiraan qolada tabashada badan inta badan qabtay waa reer dhinaca bariga degan. Qolooyinka xoogaa tabashadoodu waa iska yareed oo dhinaca galbeedka degan ama oraxsin degan. Ha yeeshee waxaan noo muuqata in isbeddel weyn uu ka yimid. Bal maanta khudbadihii meesha ka dhacay oo uu ka jeediyey Cali Guudlaawe aan bal wax yar aan dhegeysan, aan daawano khudbaddii Cali Guudlaawe maanta uu ka jeediyey oo markii ay soo
Dalka Soomaaliya meelaha ugu ilbaxsan ayay kamid tahay oo gobolka Hiiraan ka mid yahay. Waa dadka mas-uuliyiintii dalkan xilal kala duwan ka soo qabteen, gobolladii ka soo jeedeen waayo. Waa dad xadaariyiin ah. Runtii waa dhowaay inay maalin dhacayso sidaan oo kale, idoo dhibaata dhicin, idinkoo faraxsan, anagoo faraxsan inaan isu imahayno. Waxaan halkaas ugu dhimrinaynay oo dadkayna ugu dhimrinaynay waxay ahayd maalin inay sidaa dhacaysaan ogeyn hal qof ee ummadda Hirshabelle inay wax naga gaaraan ama naga dhimato ama naga dhaawaanto ama rabno.
Waan hubaa haddaan isu soo hor fadhiisanno ee la warramo, waa daawoobaynaa tabasho kasta ee jirtana xalan loo haddii. Waxaan rabaa hortiina inaan ka caddeeyo cid kasta ee wax tabanayso inaan la fadhiisayno tabashada ay qabto, hadday mid deegaan tahay iyo hadday mid qabiil tahay iyo hadday mid qoys tahay iyo mid qofeed hadday tahayba, waa ka qanci doonaa haddii la raali. Aan warrano waa aan walaalowno. Dadkan dadkaa ka dhexeeyo, deegaanaa ka dhexeeyo, dowladnimaa ka dhexayso, wadaqalashaa ka dhexayso, ismawtay ee samayn waayo. Waa laysku qasban yahay, horena waa la iswada jiri jiray. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waana la isla jira haddii Ilaahay raalli. Mas-uuliyaddu waa meerto, ninku maalin walbabaa shala waa lahaayay, maanta waa lahaayaa, berina waa la haynayaa. Laakiin wadaqalashada iyo dhaqanka iyo dowladnimadu way jiraysaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Cid kastaba maalinkay joogtaa la rabaa inay ummadda isku hayso, si wanaagsan ay isugu hayso, oo dadka iyagoo isjecel in la isku hayo la rabaa.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada Q.
Waa ku mahadsan yihiin balaalta. Taas waa khudbaddii maanta Cali Guudlaawe uu ka jeediyay halkaas. Soo dhaweyn heer sare loo sameeyey, si qurxon baa loo sameeyey. Waa wax wanaagsan in soo dhaweyntaas ay dhacdo. Haddana sida uu ku baaqay in waa hadal lagu dhameeyo wax walba. Su-aasha meesha taagansa waxay tahay, Cali Guudlaawe haddii reer Hiiraan wax ka tabanayeen, waxaa ka weyn hadday tabanaya cadaalad darra. Cadaalad darrada Cali Guudlaawe ma keenin, laakiin asigaa baa la keenaba. Marka aduu nin la keena inaad la xisaabtanta maa, ninkii keena baa lala xisaabtamaa. Cali Guudlaawe meesha sixuu kuma imaan, ma qasban, doorasho kumidna ku dhihi maayo. Nin la keensada waa, laakiin Farmaajo keensaday. Qaladkaasna heer Hiiraan taariikhi ayaa laga galay, xuquuqdooda maalcad la dhaafiyey, iyadoo la ogyahay in gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Hoose caasimada magaaladu qolada qaata ma qolada kale madaxweynaha qaataan. Marka in madaxweynihii caasimadii hal meel la iskugu daro waa wax aan sharciga aana waafaqsaneyn, laakiin ninkii sameeyey ayaa oo sharci darrada sameeyey ayaa in lala xisaabtamo wanaagsan maahne. Maba ahanba inaa Cali Guudlaawe la xagto. Cali Guudlaawe mar hore in la soo dhaweeyo, mar hore in lagala hadlo wixii xaalada wada dhalashada kuwiisu hadda asigu xusaba. Haddii aan aabahda Soomaaliya Wadan TV baasha meesha ka xun tahay in dadku loo tilmaamo ay ka qaldan tahay in la fahamsiiyaa wanaagsan. Cali Guudlaawe waa nin la keensaday, laakiin in lala xisaabtamo ninka keensaday lala xisaabtamo. Nin baa keensaday, nin baa meesha geystay, ama sharci haato ama sharci daraato. Cali Guudlaawen xoog kuma qabsan karin, awoodna kuma qabsan meeshaas, kursigaas kuma tegin. Haddana saan arkayno, Cali Guudlaawe shacabku si fiican usoo dhaweeyey, si qurux badan, mas-uuliyiinta gobolka dhammaantood. Shalay odayaashii lahaa oo ku baaqayey qoriga la haadayey oo kamid yahay odayaashan, waxaan u maleynayaa in iyo Xuud grubkiisii in meesha ay ka baxeen, sababtoo ah Xuud laftiisu mararka na soo gaara waxay ahayd Cali Guudlaawe uu ligdi ku ahaa mooyaane, si Cali Guudlaawe culays loo saaro mooyaane, wax uu asiga laftiisa Farmaajo ka dambe waay. Waxaana ku caddeynaa waxyaabaha hadda socda dad fiirso oo wax is wada keenaya. Bal hadda aan daawano odayaashii shalay waxay
Taqiinaan kan aan maanta haayaa Cali Guudlaawena ma imaan karo, hooyadiisna kuma dhacdo. Wataa kan naga wareeji. Gabay uma imaan anugu maantay gabay. Wax kastoon sheegnoon afka ka hadalnay waana lagu diidey. Wuxuu yidhi wax dhammaan kaa warwareegoon wejiga kaa dadbanayaana weyrixin caawa wuxuna yaana samaynin baa yidhi. Hadda annagu maantay kaasay ku taagan tahay, gabayna waa ka baxay. Haddaad abwaannimo ii taqiinaan, kan aan maanta haayaa Cali Guudlaawena ma imaan karo, hooyadiisna kuma dhacdo. Wataa kan naga wareeji. Gabay uma imaan anugu maantay gabay. Wax kastoon sheegnoon afka ka hadalnay waana lagu diidey. Wuxuu yidhi wax dhammaan kaa warwareegoon wejiga kaa dadbanayaana weyrixin caawa wuxuna yaana samaynin baa yidhi. Hadda annagu maantay kaasay ku taagan tahay, gabayna waa ka baxay. Haddaad abwaannimo ii taqiinaan, kan aan maanta haayaa Cali Guudlaawena ma imaan karo, hooyadiisna kuma dhacdo. Wataa kan naga wareeji. Gabay uma imaan anugu maantay gabay. Wax kastoon sheegnoon afka ka hadalnay.
Warkaas waa soo dhammaaday, warkaas waa soo dhammaaday, laakiin waxa uu ku dhammaaday, natiijada ku dhammaaday waa soo bixi doonta. Kolleyba waxaan rajaynaynaa in wax walba ay ku dhammaan doonaan waa hadal isafgarad ayaan rajaynaa Ilahay idinkiis. Ilahayna waxaan ka baryaynaa nabadgelyada wax walba ka muhiimsan, nabadgelyada wax walba ay ku dhamaadaan. Ha yeeshee waxaan isdhihi karnaa reer Hiiraan Dadkii tabashada qabay inay isdhiibeen ayay u muuqataa oo ay og tahay. Si kasta ahaataba aan weji kasta u yaal, laakiin dad isdhiibay ay og tahay. Xaalad say u socoto ama dad laga adkaaday qolooyinkii diidmada qabay oo ka soo horjeeday inay Cali Guudlaawe hor istaagaan. Dadku ma wada sinna, iskuna aragti maaha. Dhammaantood waana kala fikir, bini'aadamku isku fikir ma wada noqon karo. Marka tan waxay ku tusinaysaa in dadku ay u haleeleen, marka ay u haleeleen dhankaas iyo nabadda ay qaateen oo ay siraadeen xaalad kasta waxay ku fiican tahay in nabadgelyo lagu dhameeyo. Aad iyo aad aan soo dhaweynaa, waxaan leenahay guulis. Bal aan markaana muuqaalkii soo dhaweyn tahay qurux badnaa ee Cali Guudlaawe maanta loo sameeyey aanu daawanana insha Allah. Soo dhaweynta qurux badneed ee maanta Cali Guudlaawe loo sameeyey ayaanu daawanana insha Allah, si aan ula qaybsano shacabka Soomaaliyeed iyo diyaaraddii maasheed ilaa halkii uu ka tegayay oo lagu martiqaaday. Aan daawano insha Allah, isku soo noqonana insha Allah ilaa.
Waa ka soconaynaa mata anaga taagnaanay.
Maasha Allah, maasha Allah, soo dhaweyn qurux badan oo heer saraa loo sameeyey. Waxaan arkaynaa marka inaan si kastoo ahaataba maamulka Hirshabelle hadda ka jiraahay waxay u badan tahay ama muuqaalkaas oon tusa ay tahay in shacabku raalli ka yahay, isla markaasuna dad gaara ay hor istaagnaayeen. Si kasta haataba, xisaabta kale rabaase wuxuu yahay haddii Cali Guudlaawe cadaalad darra ahaa oo sharci darro uu aad ka tabanayso inuu ku yimid wax jira waaye, laakiin inaad fiiriso aa wanaagsan inaan asaga u imaanin, laakiin la keensado meesha. Ciddii keensatay awoodda u lahayd inay ka dhigto madaxweyne ayaa la rabaa inaad la xisaabtanto. Kaas xuquuqdaada dafay dadku inay fahmaan waa xuquuqda qofta kaaga maqanta inaad fahamto, waa cadaalad darrada qofta sameeyey inaad fahamto. Waa Xasan Sheekh Maxamed waxaan xasuusanaa in reer Beledweyne saddex mar geliin uu yimid, saddex mar uu yimid, si kastoo la hadlay, weliba abtiyaal ay u ahaayeen, abtiyaal wax walbaa laynka qancinay lahaayeen, haddana ay la diideen in la shaqeeyaan. Farmaajo oo aad og tahay inuu dhulku jiiday, Farmaajo oo sharaftii beelweynta ka soo jeeda heer Hiiraan sumcaddooda magacooda dhulku jiiday, xuquuqdooda dhaafiyey, ku qasbay, sanduulla ka dhigay inay yihiin waxaan waxba ka soo qaaday, inay maanta ay Cali Guudlaawe indha u lahaadaan, Farmaajona ay arki waayaan, waa ayaan darro waaye, ayaan darro waaye, foolxumo. Waa inay fahmaan in guuldarrada iyo sumcad darrada iyo dhulka lagu jiiday, weliba haddana ayagoo indhahooda shanteeda yihiin oo indhahooda furan yihiin, in Cali Guudlaawe la keenay. Cali Guudlaawe isma keenin, ciidan Afgaan soo watay, xoog kuma imaan meesha. Cali Guudlaawe sidii shalay madaxweyne looga dhigay oo looga dhigay ayaa shalayna looga dhigay madaxweyne looga dhigay ayaa Beledweyne haddana loo keenay. Inaad fahamto waay. Beledweyne ciidankan asagu ma keensan, laakiin waa loo keenay, waa la keenay. Marka asiga waa la keenay, sida shalay loo keeno madaxweyne looga dhigay ayaa haddana looga dhigay. Marka inaad fahamto waaye cidda dhibaatadaas sababteeda iskale ama xuquuqdaadii inta lagu yiri ciidan lagula xaalin, lagula meel dhigin, wax lagaa weydiin, in maalin cad oo Farmaajo uu keeno Cali Guudlaawe, waa ku qasbantahay inaad raali ku noqoto. Maxaa wacay? Adaa fahmila in waxa dhibka kuu wadaba waxaase Cali Guudlaawe ahayn, laakiin Cali Guudlaawe ninkii kuu keenay, ninkii ka dambeeyey madaxweyne shal ka dhigay, maantana usoo diray ciidanka usoo diray Hiiraan, asiga keenay unbaa inaad la xisaabtanta ay tahay. Waxaa lagaa rabaa biri xildhibaanaha soo dooranaysa, xildhibaanada soo dooranaysa waxaa lagaa rabaa inay la xisaabtamaan in Farmaajo uu yahay taariikhda gobolka Hiiraan ninkii ugu taariikhda xumaa ee soo mara madaxweyne Soomaaliya ee dunuubka gala ama dembiga gala. Run ahaantii waa wax dembi weyn. Hiiraan dadka ugu badan waa reer qoyskaas ama beesha la yidhaha Xawaadle. Xuquuqdii ay lahaayeen in maalin cad la duudsiiyo madaxweyne iyo caasimaddiiba labadaba bannaanka laga soo istaajiyo, runtii waa wax xun waaye. Maantana ayagoon raalli ka hayn, wax lagala hadlay aysa jirin, wax lagala xaajido aysa jirin, in xoog lagu keeno haddana Cali Guudlaawe, waa ku qasbay inay oggolaadaan. Sababtoo ah waxa keenay ama waxa saa sameeyey waa Farmaajo. Inay Farmaajo la xisaabtamaanay tahay maane Cali Guudlaawe waa wiil la keensada, waa meesha. Marka wiil la keensaday inaad la xisaabtantaa waa wax laga qurux badayn. Ha yeeshee waxaan xisaabtanka inaad ku darataa fiican, inaad calaamaysta ah ku wanaagsan taariikh madow inuu Farmaajo ka galay gobolka Hiiraan ama beesha Xawaadle, si tumasho cadna uu ku sameeyey, inay taas fahmaan ay gartaan. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynu ka dhigay reer Hiiraan ama beesha Xawaadle madaxweynu ka dhigay, cadaalad baa loo qaybsaday, caasimaddu in laga dhigay maarata Jowhar intay tahay, Hiiraanna maarata madaxweynuhu ka yimaado, xisaab isla ogol, wadar isla ogol la yidhaahdo ayaa lagu jooga. Maantana caasimad ma haysato, ma haysato maaragtay ii sheeg maxaan ku yidhahdaa, madaxweyne ma haystaan. Ayagoo qaylinahaa sanka waxaa laga soo geliyey oo madaxweynihii la keenay hortooda xubnihii lagu qaybsanaa. Weliba hadda weliba waa kuusii kala dhaafay, xildhibaanada ayaga loo doora ma doora karaan, waaba loo dooraba, qasaba loogu dooraa. Sababto intaasba Farmaajo wuxuu sameeyaa, wuu ku taataabana, wuu ku taataabana, taataabasho hore hadaad ka daqi weyso waa kugu sii tegsiina. Waxaa qasab haddana waxayse ayagu raalli ku hayn oo daba dhilfiya dadaan aqoon lahayn, karti lahayn, dadnimo lahayn, kulli Jeesow kala Jeesow, kulli Jeesow, Jeesow kala ayaa la keena meesha. All Jeesow waa la keena marka, Jeesow kale aa la keena marka, oo dadkiisa iyo dadka ka dhashay midna aan matelin. Marka Jeesow kala imaanaya dad iyo dad dembi galay oo la rabo in dembi lagu daahiriyo. Marka meesha wicitaanku waa fasaxan yahay insha Allah. Koolku maadaama waqtiguna soo, waxaan jeclahay koolkiinu si toos waa u fasaxaya insha Allah, qaybgalayaasha waa u fasaxaya. Marka shalay odayaashan hadalkiisaan ahaa waxa tiray, waxa miidaan tiray oo qariyey.
Waana lagu diidey. Waxa uu yidhi wax dhammaan kaa warwareegoon wejiga kaa dadban
Waa runtaa, laakiin waa lagu leefay.
Ayaana weyrixin caawa wuxuna yaana samaynin baa yidhi.
Inaad weyraxdo iyo haddada weyraxinba waa lagaa raayay.
Hadda annagu maantay kaasay ku taagan tahay, gabayna waa ka baxay. Haddaad
Taas caawa ma taagano, taasay taagan tahay maanta.
Abwaannimo ii taqiinaan, kan aan maanta haayaa Cali Guudla.
Taas Maanta waa la laabay oo waxaa maanta calanka iyo halkaas salaan madaxweyne la siina.
Wana ma imaan karo, hooyadiisna kuma dhacdo.
Beenaa ku sheegtay oo maanta Cali waa uu joogaa. Shalay ninka keensada haddana keensada, maanta Cali Guudlaawe waa taagan yahay.
Kan naga wareeji gabay.
Ma dhacayso, waa ujeedda hadda waxa saa taagan.
Uma imaan anagu maantay gabay. Wax kastoon sheegnoon afka ka hadalnay waana lagu diidey. Waxa uu yidhi
Waa runtaa, waa lagaa diido. Waa kas Cali Guudlaawe hadda diyaarad ku yimid.
Wax dhammaan kaa warwareegoon wejiga kaa dadbanayaana weyrixin caawa.
Ama ka dadba ama ka dadban, Cali Guudlaawe maalin cad indhow furay reer Hiiraan ayuu magaalada Beledweyne kasoo degay.
Ugu xunna yaana samaynin baayi. Hadda annagu
Waa rumoobi weysay riyada aragta.
Maantay kaasay ku taagan tahay, gabayna waa ka baxay. Haddaad
Taas waa soco waaye maanta, waa taasa Cali Guudlaawe isagoo gacan qorna aan wadan yimid.
Abwaannimo ii taqiinaan, kan aan maanta haayaa Cali Guud Laawana ma imaan karo, hooyadiisna kuma dhacdo.
Ma soconaya kaas. Beenaa ku sheegtay, waa uu yimid.
Wataa kan Naga wareeji gabay, uma imaan anagu maantay.
Waa ma dhacayso, waa kaas Cali Guudlaawe diyaarad soo degay.
Gabay Wax kastoon sheegnoon afka ka hadalnay waana lagu diidey. Waxa uu yidhi wax dhammaan kaa warwareegoon wejiga kaa dadbanayaana
Runtaa, waa kaas Cali Guudlaawe soo Ka warwareegin, waa kaas diyaaradda kasoo degay, u tag.
Weyrixin caawa wuxuna yaana samaynin baayi. Hadda annagu
Waa kaas hadda u tag haddaa u tegayso.
Maantay kaasay ku taagan tahay, gabayna waa ka baxay. Haddaad abwaannimo ii taqiinaan.
Waa taasaa shacabka Soomaaliyeed ay soo dhoweeyeen reer Hiiraan ay u geli ubax.
Kan aan maanta haayaa Cali Guudla
Waxba waa tari waaye kaas, ubaxa loo gelinaa bilcakis.
Wana ma imaan karo, hooyadiisna kuma dhacdo.
Bilcakis waa, bal fiiri, bal fiiri, bilcakis waa warkaada, ubaxa waa taas laisku dilay.
Kan naga wareeji.
Maanaa Hiiraan matalaya mase ninkaan hadda matalaya Hiiraan?
Gabay uma imaan anagu maantay gabay. Wax kastoon sheegnoon
Hiiraan haddaad matalayso, dadka Hiiraan waa kuwaasa.
afka ka hadalnay waana lagu diidey. Waxa uu yidhi
Waa lagaa diido, dadku waa kuwaas oo halkaasay kusoo dhaweynaya gacan.
Wax dhammaan kaa warwareegoon wejiga kaa dadbanayaana weyrixin caawa wuxuna yaana samaynin baayi. Hadda annagu
Tari weysay, waa taasaa, waa kaasa Cali Guudlaawe isigoo si heer qarana loo soo
Maantay kaasay ku taagan tahay, gabayna waa ka baxay. Haddaad abwaannimo ii
Taas waa shaqeey waaye, waa taasaa kan shaqeynaya, waa taas muusiga calanka loo tumay.
taqiinaan, kan aan maanta haayaa Cali Guudlaawana ma imaan karo, hooyadiisna kuma dhacdo.
Waa dhici weyse taas saad adigu malaynaysay, waxbaa iska bedelay, mana muuqato saad adiga ku socotay inay socon doonto. Waan u jeedaao marag iyo markhaatiyaan ka wadanahay in Cali Guudlaawe maalin cad uu ka soo degay. Bal haddii aan si kale u nidhaahdo, Cali Guudlaawe ma aha nin isagu qasab kusoo ku yimi meesha. Aan dhegeysan.
Wataa kan naga wareeji gabay. Uma imaan anagu maantay gabay. Wax kastoon sheegnoon afka ka hadalnay waana lagu diiday. Waxa uu yidhi wax dhammaan kaa warwareegoon wejiga kaa dadbanayaana weyrixin caawa. Wuxuna yaana samaynin baayo. Hadda annagu maantay kaasay ku taagan tahay, gabayna waa ka baxay. Haddaad abwaannimo ii taqiinaan, kan aan maanta haayaa Cali Guudlaawana ma imaan karo, hooyadiisna kuma dhacdo. Wataa kan naga wareeji gabay. Uma imaan anagu maantay gabay. Wax kastoon sheegnoon afka ka hadalnay waana lagu diidey. Waxa uu yidhi wax dhammaan kaa warwareegoon wejiga kaa dadbanayaana weyrixin caawa wuxuna yaana samaynin baayo. Hadda annagu maantay kaasay ku taagan tahay, gabayna waa ka baxay. Haddaad abwaannimo ii taqiinaan, kan aan maanta haayaa Cali Guudlaawana ma imaan karo, hooyadiisna kuma dhacdo. Wataa kan naga wareeji gabay. Uma imaan anagu maantay gabay. Wax kastoon sheegnoon afka ka hadalnay waana lagu diidey. Waxa uu yidhi wax dhammaan kaa warwareegoon wejiga kaa dadbanayaana weyrixin caawa wuxuna yaana samaynin baayo. Hadda annagu maantay kaasay ku taagan tahay, gabayna waa
Wax kasta ahaataba, hadda caawa Cali Guudlaawe si nabadgelya ayuu ku joogaa magaalada Beledweyne. Si kasta ahaataba, xaalad kasta, weji kasta ahaataba, wejigeedu waa soo afjarmay. Ama diid ama yeel uu yidhi, ama diid ama yeel, waa ku qasbanaatay. Xaaladdu halkaasi taagan tahay, waana qasab saad arkayso oo aanan baryo lahayn Cali Guudlaawe maalintii ciidamada AMIS ay yimaadeen oo la keenayo, maalinkaasaa caddeedba in Cali Guudlaawe uu imaanayo, shakina uu inuu ku jiro. Haddaba isweydiintaalla waxay tahay: reer Hiiraan ma lacagay qaateen? Reer Hiiraan ma laga adkaaday? Ama beesha Xawaadlaba ayadoo dulman oo dhulkeedii weydiisa ogolaansha waxba lagala xaajoonin, ayadoo aanan haba yaraatee la qancin, ayadoo waxyaabay tabanaya aan marnaba la xallin, ayadoo ognahay in cadaalad darrada intaas leeg lagu sameeyey, ayadoo ognahay in madaxweynaha loo diiday, caasimaddii loo diiday, waxyaabahay u doodaysana ay daw u lahayd, in xaaladdu ay maanta Cali Guudlaawe Farmaajo keeno. Aniga hadda Axmed ahaana maba diidano in Cali Guudlaawe yimaado. Maxaa waa Cali Guudlaawe waa nin la keensaday. Cali Guudlaawe asiga inta orday iskama dhigi karin madaxweynaha Hirshabelle iskama dhigi karin, laakiin nin baa ka dhigtay, nin baa ka dhigtay, ninka ka dhigtay. Laakiin reer Hiiraan waxaan la yaabanaya intaba haddaad fiiriso ama reer Hiiraan bayaan dhihi haddaan rabay, waxaa tirahda beesha Xawaadle haddaad tirahdo, maba ujeedaanba ninkii dulmiga ka galay, ninka dulmiga ka jira in arkaan fiican, ninka dulmiga galay oo dulmiyey hantidooda, maalkooda, dhulkoodii, xuquuqdoodii, caasimadoodii, madaxweynihii ay xaq u lahayd intaba duudsiiyey waa Farmaajo. Cali Guudlaawe maaha. Cali Guudlaawe waa nin la keensado waay. Marka waxaa marka Cali Guudlaawe loo xagxagan ama loo diida inuu Beledweyne yimaado qalad waay. Laakiin meesha waxaa taale waxay tahay imaanshaha Cali Guudlaawe arrin baa ay dahar u tahay. Waxay dahar u tahay boobka kuraasta reer Hiiraan ay leeyihiin oo la rabo all jeso, wax la yidhaha all jeso. Dadka la rabo waxay tahay anaad doortay, aduu wax ma dooran kartid. Hadda waxay maraysaa in reer beelihii meesha deganaa ee Gugundhabe iyo Xawaadle ama heer Hiiraan isku dheh kuraastii meesha tiilay in Farmaajo uu rabo Cali Guudlaawe, magaciisa Cali Guudlaawe kale inuu wada dooro amaba Jeesow kale u wada dooro oo reer Hiiraan ay waxba dooran. Taasaa kasii xumaan badan oo ka fool xun badan. Haddii adigoo xaq u lahaa inaad xildhibaano siyaasiyiin waaweyn beesha Xawaadle leeyihin, taariikh fiican oo dheer bay Soomaaliya ku leeyihin, waa dadka maaragtay ilbaxnimada ama xorriyadda Soomaaliya meelaha ay kasoo ukuntay ee kamid a taariikh fiican Soomaaliya ku leh, in maanta la yidhaahdo kuraastiiniyaa ladin meeleyna ladin dooraa, wax suuragal maaha. Waa la ogyahay hadda Galmudug oo kale dadna waa loo tashtay, dadna iyagaa tashaday. Beelaha qaarkoodna way tashadeen oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma faragelin, awood oo u lahaa waayo. Beelaha qaarkoodna waa loo dooray. Marka heer Hiiraanow saad noqon doontaanba maalmaha soo socda la arki doona insha Allah. Laakiin waxaan leenahay kolleyta xaquuqdiina inaad heshaan qof walba oo Soomaaliya way jeceshahay. Waxaan rajeynaa inay xaqiina soo dhacsan doontaan, aadan yeeli doonina runtii ee xuquuqdiina aad soo dhacsan adinkoo ku soo dhacsan doona sida waafaqsan nidaamka oo qurxoon oo ah isla xisaabtan dhaba adinkoo ku xisaabtama. Mana inaad yeeshaanna ma aha ood aqoonsata aad yeeshaanna ma aha in Cali Guudlaawe ama Farmaajo cidduu doona ha ahaatee inay idiin soo xusho ergadiina aad idinka doorata ergadii dadkii shalay weliba aad haddana aad cod siisaan ama wax la raadisaan dadkii shalay ama ninkii shalay xuquuqdaada dhaafiyey ee kugu tuntay, ku yasay, cadaalad darro intaas leeg. Ilaahay aan ku dheershay, bal wax qurxoona, wax yaab loo maalin cad iyadoo loo wada jeedaa Cali madaxweyne laga qaaday, caasimadda laga qaaday reer maaragtay. Markaasaa la yidhi cayaartiina keligiin tunta. Dadaa weli nidaamkaas taageersan. War xalay maxaad Xasan Sheekh Maxamuud maxaad ku diidanadeen? Xasan Sheekh Maxamuud wax kasta oo xuquuq ood lahaydeen oo idin ogolaa, markaasaa intaad diideen ood ogolaan weyseen oo ugaaskiina loogayaa xataa inuu tegi waayo xataa Xamar si kasta loogu yeeray, haddana madaxweynihii soo idin hadlaa cood aad ka dubteen. Fiiri hadda bilcakiski kii asaga mid isaga xuquuqdiini idin baaba'shay ayaa meesha hadda ka hor waxaa maqla sheeka ah ee haddaad wax kasta u gasho waxa waadla kaama aqbalaya inaad wax u gelinaa la qaato. Mabaadi'daasuu qaato Farmaajo, mabaadi'da salkaasuu maray, macnaha soo ka dhigaba dad jizaara ka dhigaba. War xuquuqdaada inaad adigu dad ugu daba martaana maaha. Odayaasha shalay lahaa ma imaana Cali Guudlaawe, aniga ma oo odayaashaan ay kamid ahaayeen anu sinaba kuma qanacsanayn.
Waa ka baxay haddaad abwaannimo ii taqiinaan kan aan maanta haayaa Cali Guudlaawena ma imaan karo.
Marka aniga nidaamkan ma taageersaneen in qori wax lagu xalliyo, laakiin waxaa imaanaysa in xisaabtanka siyaasad lagu socdo oo si wanaagsan loo wada xasilo. Cali Guudlaawe waa la keensaday, wax kama qaban kartid. Xisaabtanka inaad gashaan daasol xildhibaanada adinka idiin soo baxayna Aad qofta meel laga xanuujiyaa jirtay, meel laga xanuujiyo aad ku xanuujisiin oo heer Hiiraan dhammaantood dembi guud ahaanadna wuu ka galay, dembi gaar ahaanadna wuu galay. Hirshabelle dhanba dembi galay. Markii cadaalad darradu, haddii cadaalad darro lagu sameeyo beesha Abgaal ama beesha oo Hirshabelle degta ama beesha Gaaljecel ama beesha Xawaadle, cadaalad darro ciddii dhex dhigtaa awoodna u leh inay cadaalad darradaas fuliso, waxaad ogaataa adiga dembigu kaa gal, qof walba dembiga gala. Horta waxaad fahamtaa cid walba cadaalad darro gashahay oo ka gashahay dadkaas deegaanka gasha waa dadka deegaanka inay iska hor keento. Bal nacaybka Xawaadle iyo maxaan ku dhaha Abgaal waxa nacayb dhex abuura waa Farmaajo wa. Farmaajona waxay tahay dadka beelaha dadka waa degan inuu iska hor keeno wa. Marka haddii uu iska hor keenay, waxaa inaad fahamto waa cudurka meesha ka yimid inuu yahay Farmaajo oo uusan ahayn Cali Guudlaawe uusan ahayn. Ee Cali Guudlaawe uusan ahayn cudurka waxa keenay ilan cid xil diidaysa mala. Amba caawa haddii la yidhaha kaale madaxweyne goboleed ka noqo meel heblaayo, waana golada laga yaabaa ilaa xil waaye mogta, ama wasiir kaal noqo haddii la yidhaha ma diidayo. Haddii layskuma si marka waxaa waaye isaga inuu yuusgarayo ama isticmaalo ugu talagalay. Fiiri, Farmaajo laftiisu jacayl uu qabo cadaalad darrada u sameynaa ama gefkaas uu gala waxay tahay rabitaankiisa uu meesha ka arkay si uu u helo dad asiga u adeega, adeegayaal u helay. Adig ma inaad fahamtiin waay. Marka dadkeennu waa inay fahmaan, xadarad ay noqdaan, ay gartaan in Farmaajo waxaan qaladkan oo dadka laga galay in Farmaajo galay heer Hiiraan aysan u fahmin Cali Guudla. Cali Guudla waa walaalkood darjo la siiyo oo xil loo dhiiba, laakiin xilkaas loo dhiiba ma aha macnaheedu inuu asagu keensada ma aha. Adigaba haddii caawa laga dhigo ku yidhahdo kaal xilaa lagu dhiibo, waxaa laga yaaba inaad yeel lahayd. Madaxweynehi haddii hadda heer Hiiraan la yidhahdo madaxweynehi madaxweyne ku-xigeenaa la isku indira oo la yidhaahdo madaxweynaha tahay Cali Guudlaawe, Cali Guudlaawe aan ku dhehna nin hebela nin Xawaadlaa la yidhahdo madaxweynaha tahay, nin kaloo madaxweyne ku-xigeen la yidhahdo Xawaadle, nin kaloo madaxweyne ku-xigeen haddana keensada nin Xawaadlaha isgeena dhihi maayo war nin madaxweynaha Xawaadlaha nin madaxweyne ku-xigeen Xawaadlaha ma noqon kare, Soomaali badanaa meesha degane, war niyo balukaasha. Ama haddii nin Abgaal la yidhahdo warkaale Cali Guudlaawe madaxweynaha madaxweyne ku-xigeen nin kaloo Abgaal ha noqdo haddii la yidhahdo, war nimayo dhihi maayo niyo war niyo saanu socomayse meeshaan maaragtay maamul goboleedka waa dad wada shirkoobaan nahay, madaxweyne anigoo ah asigoo nin Abgaal yahay madaxweyne ku-xigeen Abgaal inuu noqdo sharci maahane dhihi maayo. Wuxuu leeyahay haye hala geeyo. Dadkeena waa dad saas waa, dadkeenna dad saasa waayo aan dhehaynin war aniga qaladkan inaan godob galna ma loo baahnee in xilkaan saan la yeela ma cid haysa mala cid walba xil hay mid iga dhig iga dhig wixii ka dhaca ka dhacaane maxaa iga galaan aniga, maxaa iga galaan naqaanaa. Marka erey la yidhaha maxaa iga gal waa ereyada ugu badan oo Soomaalida hadda kusoo kordho. Maxaa iga galay igey boos. Marka heer Hiiraan inay fahmaan waay gacanta dishay, goysay, xuquuqdooda diiday, haddana Cali Guudlaawe wadda ciidanka soo dirtay, kuraastooda boobaysa. War Cali Guudlaawe maahan, waa Farmaajo. War dadkeena inay wax fahmaanaa fiican, war aragtiina inay waxaas ka dheeraadaan fiican. Waxaa la rabaa miiska xisaabtanka inaad ku xisaabtaan in ergadiina aan adinka laydin doorin oo adinka doorataan oo dad heer Hiiraan mateli kara oo aanan Jeesow kale lasoo dooran. Jeesow all Jeesow lasoo doorto waxaa waaye guushuu rabay iyo qaladkii uu asiga marka hore kaartadii damacsanaa ee ah ku dul soco dantaada ku gaar ay ahayd ayuu sameeyey. Fiiri buundaduu soo mara mataqaana, buundaduu soo mara, fiiri wuxuu soo mara qaladkaasu inta maruu madaxa kaga istaagay, markaasuu haddana uu sii dhammaystira. Marka adiga maalinta sii dhammaystira waxay tahay maalinkii haddana uu asaga urgadii asaga uu doo ergadii uu asaga kuu soo dooro, maalinkaas haddana adi waxaad noqotay nin jiritaankaaga baabiiwa. Marka beesha Hiiraan degta, beelaha degan Hiiraan waxaa laga rabaa inay dadka ay soo saaraayaan aysan noqon dad afkaarta ku shaqeeya maaragta ii sheeg Farmaajo ku shaqeeya aysan noqon, oo ay noqdaan ay xisaab dhab ah ay ku xisaabtamaan oo sharciga. Sababtoo ah shalay nin cadaalad darradaas gobolkaada ka sameeyey inaad adigu doorataaba sharci ma ahaba, waana diyuusnimo waay. Shaksi adiga cadaalad kuu diiday oo dadka cadaalad u diiday ilaahan kuu dhashay, xataa hadduuse adiga cadaalad darro ku siiyo aad inaad doorataa aysan ahayn, hadduu cad aadan lahayn hadduu ku siiyey oo caawa beesha Abgaalo caawa ogyahay inay xataa cadaalad darro kursi ay qaateen, waa inay fahmaan in dadka walaalahooda lagu dirayo in lagu danaysanayo inay fahmaan waay. Cali Guudlaawe laftiisu waa fahamsan yahay jacayl asiga gaar loo jecel yahay looma keenin meesha. Waxaa loo keenay in asiga kuraasta lagu shaqayso oo kuraasta meesha ka soo baxaysa asiga uu soo dooro. Marka waxaa waa dulmi la galaba. Marka dulmigu haddii walaalkaa ninka ka galay adna waa kaa galay. Cali Guudlaawe marka inuu fahmo waaye ninkan waa nin isticmaalaya, laakiin jacayl uu hayo ma jirto. Ummadda waxaa jecel ninka cadaalad u fidiy. Ummadda waxaa jecel ninka haddaan wax u tari karin ummadda ninka badbaadi karo oo haddaan wax u dhiweyn. Fiir, haddaan wax u tari karin xataa ood cadaalad u samayn karin Inaan adigu cadaalad darro aadan adigu dulmi ugu dirin. Marka aniga hadda waxaan rabaa si aan ama aan aragtideenu tahay, haddii aan abaha Soomaaliya Wadan TV waxaan nahay reer Hiiraan inay fahmaan meesha wax ka jiraan, jihada wax ka jiraan inay fahmaan, inay Cali Guudlaawe xisaabtan dhaba la xisaabtamaan, xuquuqda ay ku leeyihiin ee kolley tab heli maba karaan oo asigana maba sii kareen, sababtoo kursiga uu ku fadhiya leeyihiin asna sii maayo oo kursiga iyagu ma aysan siinin. Nin wax ku siiya wax la siiyahay. Reer Hiiraan ta baxeen Cali Guudlaawe intuu tageen ma aysan siin kursi, ma aysan siin kursi. Iyagoo indhahooda furan yahay ujeedo ayaa kursiga inta laga qaaday xaq u lahaayeen ayaa Cali Guudlaawe lagu fariisiiyey. Cali Guudlaawe marka xuquuq kala xuquuqdaas aan hayn ayaa uga maqan gobolka ayaga. Xuquuqdaas ha ka dhacsadaan, yaynaana ka asamicin kana yeelin in kuraastaasina uu asaga u go'aansado ama Farmaajo go'aansado. Cid ayay ka baxsanna in ayagu soo go'aamisa maaha. Waxaa laga rabaa heer Hiiraan qaybahooda kala duwan inay ayagu doortaan dad xildhibaano ah sharaf leh, dadkana mateli kara, isla markaasna aan u nacamleynaynin ama aanan noqon doonin, aanan aan hoos fariisan doonin ninkii shalay midida ku gowracay weli haysta. Ma ninkii adiga shalay walaalkaa gowraca ama adiga ku gowraco sharci darre kuu gowracay inaa adiga nin u niikii u keento ood u cayaartunto oo tiraahdo adaan kuu sabcin, adaan ku doorana, waxay tahay ayaan darro wa. War adiga walaalkaa hadduu ku dilay, nin shisheeyaa ku badbaadiyey, walaalkaa asoo ku dili rabo nin shisheeyaa ku badbaadiyey, ma walaalkaa ku xiga? Xignaasho saas lama yidhaahdee. Ninka ku badbaadiyaa walaalkaa, ninkaad ka nabadgeliyaa walaalkaa, ninkii aad xaquuqdiisa aad ka helayso. Waxaad arkaynaa hadda fiiri dalkeena laga soo qaxa, waddamadan reer galbeedkaa nimid. Maxaan u soo qaxnay? Maxaan u soo qaxnay? Waxaan u soo qaxnay inaan nabadgelyo helno. Yaan ka soo qaxay? Dalkayga, dadkayga. Maxaa uga soo qaxay? Amnigeyga uga soo qaxay. Amni darra darteed iyo cabsi nala soo gudboonaata uma soo qaxnay. Yaan ehel ka dhigan? Dadaan aqoonin, dalaan aqoonaan nimid, iyo dabeecadaan aqoonin, iyo cimilaan aqoonaan nimid. Maxaan u nimid? Maxay tahay? Waxaan u nimid inaan nabadgelyo ka helin. Marka waxaad fahmnaa iyo cadaalad aan ka helin. Haddaan nabadgelyo cadaalad aan ka helin lama joogeen. Marka waxaa la doonaa waxay tahay adiga qoftii nabadgelyo aad ka helayso, aad cadaalad ka helayso ayaad adiga nabad. Bal fiir hadda, Ilaahan kugu dhaarshay, ma Farmaaja Hiiraan god usoo wanaag usoo jeed, qof wanaag usoo jeed? Heer Hiiraan waa isku diriyey. Heer Hirshabelle aan yidhaahdo, Heer Hirshabelle cudur aan bixin oo dhex dhigay, cudur aanan bixin bixayn oo su ku baxay adag tahay ayuu dhex dhigay, asigoo markaas kaga faa'iidaysanaya danaha gaar ahaanad uu leeyahay. Danaha uu rabayna wax kalama hayn, waa inuu heli lahaa kuraastaa 25 kursi oo yaalla Hiiraan iyo 20 kursi xitaa ma aqaan. Marka inaan anagu fahmno wacyiga oo cayaarta la degaayo, inaan fahmno oo dadkeenu ay fahmaan oo yidhahdaan ma yeelayno, mana qaadan karno. Laakiin aan wax walba xabadii qori ku xallino sida odayaashan qoryaha la boodaya oo kale ah. War adduunyada qoriga waa laga tegey, maskaxa waxaa lagu xalliyaa. Sanduuq doorasho imaanaya, sanduuqaa doorasho iyadoo xanuun badan shalay suu kaga argoostay, si ka xanuun badan uga argoosto, si maskixiyan uga argoosto. Waxaa la doortaa nimaan adiga xataa wax ku tarayn, laakiin waxba ku dhibayn doorarkaas, waxna ku dhibayn, xataa haddii aad heli karin wax ku tari kara haddaad helin. Waxaad fiirinaynaa hadda, fiiri, haddii aad fiiriso hadda kuraasta xildhibaanada hadda lasoo doorto, horta waxay u badan yihiin waa afar qaybood, waa afar qaybood ayagu aan dhihi karaa, hadday saddex ama afar waa. Laakiin bal aan fiirsho qaybta koowaad. Waa qaybtii maaragta dad maskaxdoodu tahay dad kale ay ka dambeeyaan oo dad la samaystay oo la keensado, dad la samaystoo la keensadee waa qayb. Qayb kaloo ah qaybta criminal ah, dad dembilaala oo lagu dhaqay baarlamaanka, xasaanad looga dhigay in lagu dhaqo. Labaas qaybood ma tahay. Qayb saddexaad oo ah qayb la yidhaahdo waay arag, oo qayb yaroo aad go'aanka iyagu iska leh oo go'aankooda iyo taladooda iyagu ay wataan, waana qayb yar. Qayb kalaa jirtoo ah dhalinyara oo siyaasad khibrad shaqaan lahayn, khibrad siyaasadeed lahayn. Horta baarlamaanka ku imaan doon afartaas qaybood waa. Asaguna Ilaahay baa yaqaan wuxuu noo keeni doon, laakiin Ilahay waxaan ka baryaynaa kaadiriin dalkan badbaadiyso oo dalkan wax u tarta inuu doorto oo noqdo hogaamiyaal dalkan, sababtoo ayagu waxay rabaan baarlamaan ay ku shaqeeyaan, ay noqdaan madaxweyne baarlamaan u shaqeeya, xukuumad shaqeysa, mushaar ay qaataan. Waxa anfacaya waa taas, laakiin ma anfacayo baarlamaan iyo dalka burbur ku yimaado. Marka baarlamaanka imaan doon, Ilahay waxaan ku rajaynaynaa inay doortaan dalka qof aan dagaal geli doonin, dagaal sokay dhibaato aan keeni doonin. Maxaa waaye dadkii sharaxi doona dad badan oo hadda Farmaajo oo kale, haddii dalkan la yidhahdo coda la siina, waxaa dooratay dagaal sokeeyo dalkii inuu ka dhaco, burbur dalkii inuu ka dhaco, dowladnimadii baaba'do, lagu kala yaaco. Sababtoo ah hadda ka hor waxaan xasuustaa Aadan Madoobe ayaa wuxuu yidhi waa saddex ninkan wuxuu yidhi 4 sano, wuxuu 3 sane bar niyo ninkaan madaxweyne ma ahayn, dad kalaa waddanka maamulaya. Ninkaan aqliyadiisu inta fiirsho wuxuu yidhi warniyo Farmaajo aqliyad Dheexaa ma laha yidhi. Sababtu wuxuu yidhi 3-4 sano ninkaan wax maamuleyni yaa maamuli jira. Hadda ka hor khudbad ka jeedi ujeediyaan xasuustaa. Macnaha inta fiiri wuxuu arkay ilaan ninkan mashiinka waxa waday wuxuu ahaa Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa ahaa ninka mashiinka dowladnimada waddanka hagaajinaya oo waday. Markuu ka tegana Farmaajo lama aqoonin. Maalinkaasa Farmaajo muuqaalkiisa iyo sawirkiisa runtaa uu soo baxay. Waxaa la ogaaday nin ciidan iyo qori iyo xoog iyo nacadays iyo garasho la'aan iyo ballanxumo iyo been iyo isku dir aabbaheed hooyad inuu asiga yahay. Dalkaana nin qarsan ummadda u qarsan u ahaa. Dadkiina maanta waa fahmeen oo dalku maanta wax kasta oo waxay ka socdaan baraha bulshada ka socdaan. Wax kasta waxaa lagala socdaa adoo adduunyada meel walba jooga ayaad waxaad uga xog roon tahay. Caawa ninka Beledweyne jooga waa uga xog roon tahay wixii Beledweyne ka dhacay. Maxaa waa wax walba baraha bulshada yaallay. Waxaa laga yaabaa inuusan asiga awooddaasba lahayn ama uu raadiyo wax yar ama qoodar daruurigiisa ayuu dagaal kula jiraa. Waxaa laga yaabaa annagaan ognahaba inaan uga xog roonnahay dadka arrimaha dalka dibaddiisa jooga, wixii gudaha dalka dhacay gees ilaa gees, wax kastoo ka dhacay, xog kastoo ka dhacaysa. Maxaa waa waxaa noo sahlaya inaan waqti qaarkii waqtina loo helayo qalabka isgaarsiinta ee baraha bulshaduna ay yihiin qaybta active ka qaad. Marka waxaan rabnaa inaan walaalahayga reer Hiiraanow ama reer Hirshabeellow, waxa idin dulmay ma ahan Cali Guudlaawe, maaha dembina Cali Guudlaawe idinkama gelin. Wallahi caawa si cadaalada soomaalinimaan kuula hadlaa. Waxa dhan wax ana dadkayga ama qabiilkayga kuma jiraan, laakiin waa idiin sheega, runtaa idiin sheega. War Cali Guudlaawe dembi kama gelin. Ciddaan Cali Guudlaawe la habableena oo Cali Guudlaawe dagaal kula jirtana, Cali Guudlaawe dembi kama gelin. Cali Guudlaawe waa nin la keensaday, Farmaajaa keensaday, dulmi isigoo la rabay inuu ku shaqaysto danihiisa u fuliyo, saasaa loo keensaday. Yaa muxuu uga dan lahaa Farmaajo inuu asiga Cali Guudlaawe keensado? Waxa uga dan lahaa waxay tahay inuu daniha gaarkaa ee doorasho iyo waxa uu rabo inuu ku danaysto. Cali Guudlaawena asagu mahad uguma haayo Farmaajo. Uu ogsoon yahay inuu Cali Guudlaawe ujeeddada meesha loo keenay ahayd in lagu shaqaysto, in wax lagu la isticmaalo. Dadka hadda la isticmaalona waa ninka ugu roonoo la yidhahdo xoogaa yac wax iska dhigi karaa la yidhi. Wararka hadda aan maqlayno Ilaahay og, laakiin dadka hadda saan arkeyno dadka qaarkood waa kala dhega fudud yihiin. Laakiin dalkaada xaq waxaad u leedahay inaad noqoto, Ilaahayna kaa dhigay inaad nin abaal uga haysaa ma ah. Maamulka dalka qof baa qabanad, qoftii baa Ilaahay kaa dhigay, qof baa Ilaahay kuu soo marseeyey, qoftay doonta haato, laakiin inaad abaal uga haysa maaha. Waajibaad adig ku saaranaa jira. Marka waajibaadka adig ku saaran inaad cid uga heybasta maaha, inaad cid aad u dulisnaataana waa wax liidasho ah waa. Marka heer Beledweyne, heer Hiiraan waxaa laga rabaa inay dhug u yeeshaan, fahmaan in meesha laga galay ay tahay un Cali Guudlaaweyn. Cali Guudlaawe xuquuq badan uga maqan. Cali Guudlaawen wuu og yahay kursi baadiya uuna lahayn inuu ku dul fadhiyo, wuu ogsoon yahay. Cali Guudlaawe wuu og yahay xoolo uusan lahayn inuu ku dul fadhiyo, aynan caqli ahayn, suuragal ahayn, heshiisna aysan ahayn lagu ahayn in kuraastii shalay heshiiska lagu ahaa ee madaxweyne haddaad tihiin in caasimadda aad Jowhar ahaato, madaxweynehina heer maaragtay Hirshabelle aan beesha Xawaadle ay ahaato. Tii ayada ahayd, kursiga ayada ahayd, Cali Guudlaawe xoog uguma qaadan. Reer Hiiraan ama reer Beledweyne ama reer Xawaadlana hadiyad uma siin kursiga. Ee Cali Guudlaawe kursi xoog loogu keeno ku fariista. Haddii hadda la yidhaahdo madaxweyne ku-xigeenkana waxaa laga dhigi doonaa nin Abgaala, waxaa waaye wuu ka dhigi karaa ninkii madaxweynaha ka dhiga, waa ka dhigi kariyaa, waa run xaqiiq waa. Waxaa kaloo meesha ku jirtaa haddii hadda la yidhaahdo Cali Guudlaawe madaxweyne ku-xigeenka nin Abgaal laga dhiga, waxaa arkaysaa nin Abgaalo ordaayo oo dhahay halaga dhigo. Dhihi maayo Abgaal aniga socomaysa meeshaan, ninkaan madaxweyne hadduu yahay anigana madaxweyne ku-xigeenka in beesha kale la siiya aheede maaragta ii sheeg Yuusuf Dabageed meesha asaa xaq u leh, yaan laga bixin aniga dhihi maayo. Wuxuu leeyahay hala i saaro, wixii ka dhaca ka dhaca, shaqadee maahan. Dadkeenu waa dad saas oo ogolayn oo xadaradaas ma laha oo ma yac iskama dhigi karaan oo Soomaali ninkii shaqa la siinayo waxaa waaya sharci darraba hada haata wuu qaadana. Caawa haddii la yidhaahdo laba madaxweyne, madaxweyne ku-xigeenkan Xawaadlaa qaada haddii la yidhahdana, saasaa Xawaadle laba nin oo u ordaysa looga helaa. Marka horta waxaad ogaateen inaad ku colaadisiin ma aha walaalahayo walaalihiin Cali Guudlaawe iyo wixii la halmaal inaad ku colaadisiin maahane, inaad soo dhoweysiin waa. Anugu taan idin dhihi lahaa waa taas, inaad soo dhoweysiin, xuquuqda kalood ku leedihiin Hirshabelle aad kala xaajootiin. Laakiin kursigaas iyo meesha waxa geeyey nin baa geystay, samaystay, ninkaas la xisaabtama.
Oo yaynan dhicin kuraasta halkaas ka soo baxaysa inaa adinka haddana lala isticmaalo, sababta waxa dhan oo wax loo sameynaya waxay kuraasta sidii looga dhigi lahaa gulwada ama looga dhigi lahaa maxaan ku Jeesow, all Jeesow, kuraas all Jeesow, Jeesow maarata oo kalaa. Marka dad saas, marka waxaan leenahay caawa insha Allah horta muhiimaddeena marka intaas waay. Marka Ilaahay xaq og, cadaaladuna siday ku habboon tahay ama siday wax ku qurxooyina waa saas, laakiin dadkeenu in xadaradda fahmaan oo fahmaan waa. Marka in lagu xaliyo qorigan iyo xaaladan oo kale wejigabaxaan leedahay. Bal hadda arag ninka weyn
Hooyadiisna kuma dhacdo. Wataa kan naga wareeji. Gabay uma imaan anagu maantay gabay wax kastoon sheegno.
Waa runtaa, laakiin gabay uma imaan, laakiin xaalad saas waaye.
Afka ka hadalnay waana lagu diiday. Wuxuu yidhi wax dhammaan kaa
Markii lagaa diidana waa taasaa Cali Guud waa adoon dhahda furan yihiin oo shanta yihiin ala keenay.
Wareegoon wejiga kaa dadbanayaana weyrixin caawa wuxuna yaana samaynin baa yidhi.
Haddaad weeraxday haddii kale waa taasa Cali Guud waa loo calan saaray.
Hadda annagu maantay kaasay ku taagan tahay, gabayna waa ka baxay. Haddaad abwaannimo ii taqiinaan kan.
Wallahi qorigu waa shaqeey, waa kaasa hadduu shaqeynayo waa taasa caawa salaanta loo saaray.
Aan maanta haayaa Cali Guudlaawena ma imaan karo, hooyadiisna kuma dhacdo.
Taas waa suurageli weydo Cali Guud Waa kaasaa loo sameynaya.
Wataa kan naga wareeji. Gabay uma imaan anagu maantay gabay wax kastoon sheegnoon afka ka hadalnay waana lagu diiday. Wuxuu yidhi wax dhammaan
Waa soco weyda warkaadii saa la yeelaa marka waa taas.
Kaa warwareegoon wejiga kaa dadbanayaana weyrixin caawa wuxuna yaana samaynin baa yidhi.
Alxaasil taas waa soco weyday, waan u jeednaa wixii ay ku dambaysay, waan arkaynaa. Bal markaan waxaan daawanaynaa khudbaddii soo dhoweynta ahayd uu ka ama khudbaddii uu ka jeediyey Cali Guudlaawe imaanshihiisa, khudbaddii uu jeediyey ayaan rabaa insha Allah bal markaan inaan ku duwo. Muhiimaddeenu waxay tahay wax kala maahan inaan dadkeena fahmaan in wax walba ay ku wanaagsan yihiin in lagu xaliyo qurux iyo wanaag, laakiin aan lagu xaliyo, laakiin haddana ay fahmaan in qofta ku dulmiday ay dadku fahmaan dulmiga heriina cid u geystay ama sharci darrada u geystay ama xaqoodii dufsatay ma aha Cali Guudlaawe ee waa nin la yidhaahdo Farmaajo. Bal aan dhegaysano sidii soo dhaweynta Cali Guudlaawe.
Anigii waftigii la socda aad ugu soo dhaweyseen magaalada Beledweyne. Oo qalbi furaanta iyo wanaagga ahood ugu soo dhaweyseen waa ka mahad celinayaa. Waan ognahay in dalka Soomaaliya meelaha ugu ilbaxsan ay kamid tahay oo gobolka Hiiraan ka mid yahay. Waa dadka mas-uuliyiintii dalkan xilal kala duwan ka soo qabteen gobolladay ka soo jeedeen, waayo waa dad xadaariyiin ah. Runtii waa dhowaayey inay maalin dhacayso sidaan oo kale idoo dhibaata dhicin, idinkoo faraxsan, anagoo faraxsan inaan isu imaanayno. Waxaan halkaas ugu dhiirinaynay oo dadkayna ugu dhiirinaynay waxay ahayd maalin inay sidaa dhacaysaan ogeyn hal qofka ummadda Hirshabelle inay wax naga gaaraan ama naga dhimato ama naga dhaawacanto ama rabno. Waan hubaa haddaan is soo hor fadhiisanno ee la warramo waa daawoobaynaa, tabasho kasta ee jirtana xalal laga haddii la raadka. Waxaan rabaa hortiina inaan ka caddeeyo cid kasta ee wax tabanayso inaan la fadhiisayno tabashada ay qabto, hadday mid deegaan tahay iyo hadday mid qabiil tahay iyo hadday mid qoys tahay iyo mid qofeed hadday tahayba waan ka qanci doonaa haddii la raali. Aan warrano waa aan walaalowno. Dadkan dadkaa ka dhexeeyo, deegaanaa ka dhexeeyo, dowladnimaa ka dhexayso, wadadhalashaa ka dhexayso, ismawtay ee sameyn waayo. Waa laysku qasban yahay, horena waa la iswada jiri jiray haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waana la isla jiraa haddii Ilaahay yidhaahdo. Mas-uuliyaddu waa meerto, ninku maalin oo qabaa shalay waa lahaayay, maanta waa lahaayaa, berrina waa la haynayaa. Laakiin wadadhalashada iyo dhaqanka iyo dowladnimadu way jiraysaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Cid kastaba maalinkay joogtaa la rabaa inay ummadda isku hayso, si wanaagsan ay isugu hayso oo dadka iyagoo isjecel in la isku hayo la rabaa.
Si aad ugu adeegato.
Warkaas waa dhammaaday. Cali Guudlaawe war waa dhameeyey. Walaalnimada wax ka weyn mala, runtiis been maaha, laakiin reer dadka tabashada qabaahi waa inay fahmaan in tabashadoodu Inuu aysan oolin tabashadooda uuna ka dambeynin, uu ka dambeeyo Cali Guudlaawe, dhibaatada uusan ka dambeeyin ama xaqdarrada xaqooda waxa qabaa uu yahay Farmaajo, isagaana sababteeda iska leh laguna eedeyn karaa. Bal aan markaana aan daawano soo dhoweyntiisii sida maanta loo soo dhaweeyey, sida soo dhoweyntiisii ee maanta iyo Cali Guudlaawe aan daawano.
Roog waa ka soconaynaa mase anaga taagnaanayna.
Soo dhoweynta maanta horta barnaamijkeeni caawa halkaasaan kusoo gabagabeynaa, aan kaga hadlaynay Beledweyne iyo Guudlaawe. Maanta maxaa isbedelay Beledweyne maanta iyo xuquuqda reer Hiiraan ay tabanayaan? Waxaan halkan ugu mahadcelinaa inta commentiga soo qortay, inta ka qayb qaadatay ee commentiga iyo soo qortay dhammaantood, inta daawanaysa, inta daawan doonta dhammaantood. Waxaan leenahay SWTV habeenka habeen wacnaado, maalintiina idin wacnaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakatu. Ana Axmed idaacaddaha idiin soo gudbinaya, idiin soo tubinaya. Waxaan leeyahay habeenka idin wacdo. Reer Hiiraanow, Ilahay waxaan ka baryay inaa xuquuqdiina Ilaahay waafajiyo oo xaqiina yeeshaan, nabadgelya aad ku yeeshaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakatu. Ogaada laakiin ma jirto Puntland xaqiina, wuxuu jiraa Farmaajo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Barnaamijkan barnaamij lamida iyo habeen kale.